Maalinka 18-ka May, maalinka ku xiga ee 19aad, waxa soo socda dagaal u dhigma qiyaamihii. Reer Laascaanood iyo Huwan oo dhan tacsidoodii ayaa soo socota. Reer Garowe oo dhan jabkooga iyo baaba-ooga iyo hoogkooga iyo balambalkoogii baa soo socda. Reer Somaliland oo dhan farxaddoodii iyo dabaaldegooga iyo damaashaadkoogii baa soo socda. Waxaad indhihiinna ku arki doontaan calanka Somaliland oo ka dhex babanaya magaalada Garowe. Laascaanood waxaan u arkaa xaafad ka mid ah Jigjiga Yar, kumana mashquulo. Maalina madaxweynaha la kulmay ayaan ku yidhi, "Madaxweyne, ka laydhaa Garaad Jaamac Garaad Cali ka war." Markaasuu yidhi, "Maanaa garanayaba." Markaasaan ku yidhi, "Madaxweyne, ka laydhaa Firdhiye ka war." Markaasuu yidhi, "Maanaa garanayaba." Markaasaan ku yidhi, "Balka Xasan Sheekh laydhaa ka war." Markaasuu igu yidhi, "Cad wadaada loo dhigo culummadu ugu talagalo cunayo, kaa inkaar baa ku dhacay, iskama jiro, kaa inkaar baa ku dhacday." Waxaan leeyahay bulshada reer Somaliland meel walba oo ay joogaan, iminka waxaan kusii wajahanahay furimihii dagaalka. Qorshahayguna wuxuu yahay in aan caasimadda Garowe aan u beddelo caasimadda Hargeysa, in aan Garowe ka dhex taago calanka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaad indhihiinna ku arki doontaan muddo yar oo kooban gudahood calanka Somaliland oo ka dhex babanaya magaalada Garowe. Intaa marka laga yimaado, haddii aanu nahay annagu Somaliland, waxaana laga sameeyey baaruud, waxaana laga sameeyey rasaas, dagaal nooc walba uu yahayna waanu naqaanaa. Laascanood waxaan u arkaa xaafad ka mid ah Jigjiga Yar, kumana mashquulo, laakiin hamigayga ugu weyni waxa weeyaan Garowe oo laga dhex arko calanka Jamhuuriyadda Somaliland. Intaasi waxaan ku darayaa oo aan leeyahay, maalinka 18-ka May, maalinka ku xiga ee 19aad, waxa soo socda dagaal u dhigma qiyaamihii. Reer Laascaanood iyo Huwan oo dhan tacsidoodii ayaa soo socota. Reer Garowe oo dhan jabkooga iyo baaba-ooga iyo hoogkooga iyo balambalkoogii baa soo socda. Reer Somaliland oo dhan farxaddoodii iyo dabaaldegooga iyo damaashaadkoogii baa soo socda. Somaliland waxa ay gaadhay wakhtigii ay beesha caalamku ku soo hiran lahayd Somaliland. Waxaa la joogaa wakhtigii dunidu ay isku leynaysay. Maraykan iyo China oo dunida ugu quwad weyn ayaa Somaliland maanta isku haysta badaheega. Maanta Somaliland dunida uma baahna, laakiin iyadaa u baahan. Waxaan kaloo tacsi weyn u dirayaa Xasan Gurgur oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland dhin kasta uu kaga adkaaday. Maalinan madaxweynaha la kulmay ayaan ku yidhi, "Madaxweyne, ka laydhaa Garaad Jaamac Garaad Cali ka war." Markaasuu yidhi, "Maanaa garanayaba." Markaasaan ku yidhi, "Madaxweyne, ka laydhaa Firdhiye ka war." Markaasuu yidhi, "Maanaa garanayaba." Markaasaan ku yidhi, "Balka Xasan Sheekh laydhaa ka war." Markaasuu igu yidhi, "Cad wadaada loo dhigo culummadu ugu talagalo cunayo, kaa inkaar baa ku dhacay, iskama jiro, kaa inkaar baa ku dhacday." Markaa shacabka Jamhuuriyadda Somaliland waxaan ugu bishaaraynayaa in dagaal qiyaamihii u dhigma ay qaadayaan. Reer Laascaanoodna waxaan leeyahay, hogaga ka soo baxa, dhimashadiina iyo dhaawiciinana kala gurta 19-ka May ballanka.